Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilka ee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto, ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkayo mujtamaca Soomaaliyeed haystaa waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayana waxa weeyaan, bini aadamku mar kasta uu hadaf.